Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa kulan saddex geesood ah oo shalay dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali, xili daaha laga qaaday biyo xireenka webiga Niil oo Itoobiya ay sheegtay in si toosa loo soo gabagabeeyey dhismihiisa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbinaynaa gabar siin arxandarre ah loogu diray ceelasha biyaha iyo banaanbaxyo halkaasi ka socdo iyo Gaalkacyo oo maalmihii lasoo dhaafay falal lidiko ah ammaanka ay ka dhacayeen, xilli dhakhtar caanka ah magaaladaasi la qaarijiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saaxiib ayaala, soo dhawaada. Ugu horeyn channelka subscribe saara, like saara, share gareey, baraha bulshada qeybahooda kala duwana la wadaag. Mahadsanideen. Waxaynu ku bilownay kulan saddex geesood ah ayaa Abiy Axmed Cali, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto waxa uu ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya. Kulankan waxaa qeyb ka ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray arrimo dhowr ah oo ay kamid yihiin xiriirka dalalkaasi afarta ah ee Geeska Afrika, ka shaqeynta horumarinta ammaanka guud ahaan iyo sidoo kale howlgalka AUSSOM ayaa sidoo kale diiradda la saaray, iyadoo labada dal amaba saddexda dal ee Soomaaliya kulanka la qaatay ay ka wada mid yihiin dhammaantood howlgalka AUSSOM. Kulankan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka codsaday laba arin. Arinta koowaad oo ah in dowladaha saaxiibada ah ee Geeska Afrika ee xiriirka dhow aynu leenahay inay la shaqeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya xag amni iyo sidoo kale xagga horumarinta arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Tan labaad oo ka codsadayna waxay ahayd in maamulka Jubbaland dowladahaasi ay faragelin ka daayaan, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay u madax baneeyaan, maadaama iyadu ay tahay midda u madax bannaan ee ka talisa guud ahaanba dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay dowladaha Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya inay kala shaqeeyaan dhismaha maamul cusub oo Jubbaland, kaas oo laga dhisayo Gedo, gaar ahaan Garbaharey, isagoo sheegay in dadaalada hadda ugu xoogan ee socda ay yihiin horumarinta dowlad wanaagga iyo sidoo kale sidii dowladda federaalk Soomaaliya ay cagta u saari lahayd horumar midaysan, kaasi oo qeyb weyn ka qaadan kara soo celinta idadiilada siyaasadeed, midda nabadgelyo iyo tan xasilooni iyo dalkeenna iyo dadkeennaba. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday howlgalka AUSSOM ee sanadka cusub bilaabanaya iyo guud ahaanba yoolka dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ay ku leedahay. Waxa uu sharaxaad guud ka bixiyey dadaaladoodii ku aadanaa maamul wanaagga iyo sidoo kale horumarada laga gaaray la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan ururka Al-Shabaab. Uu sheegay in deegaano dhowr ah laga xoreeyey, maadaama hadda deegaano dhulal mi ah ay ku dhuumaaleysanayaan. Ayuu sheegay in dowladahan ay kala shaqeeyaan howlgalladaasi guud ahaanba, maadaama howlgalka AUSSOM ay qeyb ka yihiin. Culeysyada ugu ballaaran ee jiro hadda waa dhanka Masar, dowladaha Itoobiya iyo Masar, maadaama khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo. Shalayna Xasan Sheekh Maxamuud muuqaalo uu kusoo galay biyo-xireenka webiga Nile oo wareegii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya ay soo gabagabaysay markii dhowr sano biyo-xireenkani biyuhu ay ku shubayeen. Biyo-xireenkan ayaa mar qura la tijaabiyey, maadaama keed xoogan oo 7 sano ay ku socdeen biyaha lagu keediyey. Saddex step ayay dowladda Itoobiya biyo-xireenkan u buuxisay, iyadoo stepkii koowaad amaba sanadkii 2021 soo bilowday. Sanadkaas 2021 ayaa muddo 2 sana waxay ku buuxisay biyo-xireenkan qeyb ka mid ah. Sanadkii 2022 ayaa wareegii labaad lasoo bilaabay, iyadoo sanadkii 2024 sidaasi lamid ah wareeg kale la buuxiyey. Sanadkan 2025 ayayna suuro gashay in dowladda Itoobiya biyo-xireenkan ay buuxiso, kaas oo hadda si casri ah loo qalabeeyey lana dhisay, shalayna daaha laga qaaday. Dowladda Itoobiya haddii biyo-xireenkan ay ku guuleysato amaba yoolka ay ka leedahay oo laba nuuc lagu sheegay, midka koowaad ayaa waxaa la leeyahay in Itoobiya waxay dooneysaa wadamada qaaradda Afrika ku yaala, gaar ahaan kuwa deriska la ah, in koronto free ah ay siiso, maadaama baryahan korontada lagu rafaadsan yahay ama dhibaatooyin xoogan ay ka jiraan. Mashiinka halkaas la dhex dhigay ee korontada laga dhalinayo ayaa waxa uu korontada ka dhalinayaabaa layidhi xoogga biyaha oo meel dheer kasoo dhacaya amaba buur dheer kasoo dhacaya, taasoo mashiinkan oo wareeg xoogani sameynayo, kadibna koronto aada u xoogan ay Itoobiya ka helayso. Itoobiya ayaa la sheegayaa tobanaanka sano ee mustaqbalka soo socda inay Afrika, gaar ahaan wadamo ay ku jirto Soomaaliya, ay ka kiraysan karaan koronto, iyadoo Itoobiya haddii mar yoolkaas ay hesho.
ay heli karto istaraatiijiyad weyn oo ay Soomaaliya wax ku dhaafsan karto, gaar ahaan xeebahan qayb ka mid ah oo ay hadda dooneyso. Yoolka labaad, Itoobiya waxa ay leedahay dhulbeereedkii ugu ballaarnaa, kaas oo biyahan looga faa'iideysan karo, maadaama waxsoo saarka beeraheeda ay yihiin kuwa aada wax u soo saaro, islamarkaana webiga Shabeelle uu maro qeybo ka mid ah Itoobiya. Tani waxa ay qeyb weyn ka qaadanaysaa baa layidhi 1 milyan oo hektar oo dhulalka Itoobiya ah in ay waxsoo saarka bariiska iyo sidoo kale dalagyada kale ee cagaaran ay qeyb weyn ka qaadan karaan biyahaasi. Itoobiya labadaas qaybood ayaa ugu jiro haddii ay ka gaarto guulaha ku aadan in koronto ay dhaliso amaba qaaradda Afrika wadamo ka mid ah ay koronto siiso, dhaqaalo $1 bilyan ku dhowaad ah ayay ka heli kartaa baa laleeyahay Itoobiya biyo xireenkaasi. Weli wax faahfaahsan lagama bixinin kulamada dhex maray afarta madaxweyne, waa ninka la yidhaahdo William Ruto iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Saddexdan wadan ayaana sanadadan dambe, gaar ahaan bilooyinkii ugu dambeeyey teeramkii Xasan Sheekh Maxamuud, waxay u muuqdeen kuwo isu dhow marka laga reebo isqabqabsi diblomaasiyadeed oo dhex maray Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, kaasoo ku qotomay marinbadeedka iyo sidoo kale qeybo ka mid ah xuduud beenaadyada oo Itoobiya xadgudub ka sameysay. Wixii kusoo kordho wararkan waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe ee soo socda. Ceelasha biyaha ee magaalada Muqdisho duleedkeeda ku taala, gaar ahaan Shabeellaha Hoose, waxaa ka dhacay dhacdo naxdin leh kadib markii la gowracay gabar yar, taasi oo ka mid ahayd gabdhaha iskuulaadka dhigta amaba fasalada ugu dambeeya dhigta ee xilligan. Gabadha waxaa la sheegayaa in ay xirnayd dharka fasalka ugu dambeeya ee iskuulaadka. Waxaa la sheegay gabadhani in si awood ah loo qabtay amaba rag ka awood badan ay qabteen, sida ka muuqatay meydkeeda oo lasoo bandhigay, kaasoo carabka bannaanka yaalay. Lama xaqiijinin cidda qaarijisay gabadhaas amaba dishay, balse dadweyne aada u fara badan ayaa isugu soo baxay gudaha ceelasha biyaha, waxayna ka dhiidhinayaan dhacdadan xanuunka badan ee ka dhacday ceelasha biyaha, iyadoo dhibaatada ugu weyn ee iminka gabadhaasi ka muuqatay ay tahay inuu carabka bannaanka ka yimid, taasi oo dadka deegaanka qaarkood ay sheegeen in la ceejiyey gabadhaasi amaba la marjiyey, sida ay ku warameen warar deegaanka laga helay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa caddeeyey mowqafkooda, waxa ayna sheegeen inay ka xun yihiin dilkaasi foosha xun ee ka dhacay aagga ceelasha biyaha, iyadoo mudaaharaadyo iyo sidoo kale banaanbaxyo waaweyn halkaasi ay hareeyeen. Ugu dambeyn, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dilal qorshaysan, taas oo ay geysanayeen maleeshiyaad dhinaca miyiga ka yimaada, kuwaasi oo dhibaato amni darre ku haya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhakhtar ka mid ahaa dhakhaatiirta ugu caansan ee dhallinyarada ah ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa xalay halkaasi lagu dilay kadib markii la sheegay in shaqaaqo xoogani halkaasi ay ka dhacday. Maalmihii lasoo dhaafay magaaladu waxa ay wajahday xiisado. Xiisadahan waxaa barbar socday dilal qorshaysan oo ka dhacayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dilalkan ayaa waxaa geysanayay rag maleeshiyaad ah oo abaabulan, hubkoodana ku dhex wata magaalada Gaalkacyo. Dhakhtarkan ayaa waxaa la sheegay xilli uu ku sugnaa meel ka mid ah goobaha uu ka shaqeeyo ee dhinaca caafimaadka in lagu qaarijiyay halkaasi. Mid kaloo isaga ka horeeyey sidan si lamid ah in lagu dilay Gaalkacyo ayaa la baahiyey. Gaalkacyo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay martigelisay dilal qorshaysan, kuwaasi oo saameyn ku haya bulshada qeybaheeda kala duwan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug xalay xaaladaheeda waxa ay ahaayeen mid xiisado siyaasadeed ay ka taagnaayeen, iyadoo dadka rayidka ay ku sugan magaaladu ay ku seexdeen cabsi iyo feejignaan dheeri ah, maadaama beelo ka mid ah magaaladu ay ishayaan, islamarkaana magaaladu ay martigelinayso laba xuduudood oo ah Galmudug iyo sidoo kale maamulka Puntland oo iyagu xuduud ahaan ay u qaybsan tahay magaaladaas. Dilalkan sida ay u dhaceen iyo dilka dhakhtarka cidda ka dambeysay lama shaacinin, balse boolisku waxa ay tallaabo horudhaca oo ay qaadeen ay ku sheegeen in baaritaan la wado, ninkaasina la ogaaday in maleeshiyaad ay ku qaarijiyeen meesha uu isaga joogay amaba uu ku iibinayay waxyaabaha caafimaadka ama baaritaanada uu ku sameynayay, iyo sidoo kale maleeshiyaadkana in heebtooda la garanin.
Boolisku waxa ay sheegeen inay ku raadjoogaan tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Maalmihii lasoo dhaafay, falalka amni darro ee dilalka u badan ee ka dhacayay Gaalkacyo waa ay kordheen, iyadoo 2 habeen ka hor dhakhtar dhaqaatiirta ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug halkaasi lagu qaarijiyey. Boolisku waxwar u faahfaahsan kama aysan soo sameynin amaba kama aysan sheegin dhacdooyinkaasi dilalka ah ee ka dhacay, balse magaalada Gaalkacyo ayaa saaka ilaa iyo hadda la joogo waxaa ka socda howlgallo ballaaran oo boolisku ay ku xaqiijinayaan ammaanka ayna ku raajoogaan raggii ka dambeeyey guud ahaanba dilalkani. Ku mahadsanadiin daawashada wararkeena aan halkaan soo gelino. Saaxiibayaal, muuqaalkan sheergare ee gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Aad ayaad u mahadsantihiin.